Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ah. Insha Allah maanta waxaan sharxeynaa xanuunka ama cudurka bulshadeena u taqaano baraska, afka qalaadna lagu yiraahdo albinismka, kaas oo ka mid ah xanuunada la kala dhaxlo. Marka insha Allah waxaan sheegi doonaa xanuunkan waxa uu yahay, xanuunkan waxa sababo, qofka xanuunkan qabo ma u gudbin karaa qof kale, xanuunkan daawo sax ah ma leeyahay oo lagu daaweeyo oo dunidan casriga ah hadda lagu soo kordhiyey mise malahan, xanuunkan qofka qabo sidee ku ogaan kartaa haddii aysan kasoo muuqan calaamadaha. Sidoo kale dadka qaar waxay isweydiiyaan waxyaabo qaar ee sababa xanuunkan oo saabuunada qaar hadduu qofka isticmaalo oo kale oo sababa xanuunkan, ma sax baa mise waa qalad? Insha Allahu tacaala cashirka ayaan ku faahfaahin doonaa. Ka faa'iidaysi wacan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Albinismka ama baraska wax loo yaqaano waa cudur ka mid ah cudurrada la kala dhaxlo ee loo yaqaano hereditary diseaseska, kaas oo yimaado markii dhibaato ku timaado unugyada ama cells-ka loo yaqaano melanocytes, kuwaas oo qaabilsan midabeynta ama kalarsiinta maqaarka, indhaha iyo timaha. Tusaale ahaan hadda ninkan hortiina fiiriya, maqaarkiisa iyo indhihiisa iyo timihiisa dhammaan dadka kale uma eka. Sababtan waxa ay tahay waxaa dhibaato ku timid unugyadii qaabilsanayay in midabka ama kalarka u soo saaraan. Marka cilladda halkaas ayay ka timaadaa. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka xanuunkan sidee laiskugu gudbiyaa? Hooyo ama aabbo cudurka u qarsanaa ama kasoo muuqday ayaa xanuunkan u gudbin kara cunugooda. Marka mararka qaar waxaa arkaysaa hooyo iyo aabbo markaa fiirisa caafimaad qaba, calaamadihii xanuunkii oo maqaarka ama indhaha iyo timaha aan ka muuqan, haddana cunug albinismka qaba dhalaya ama cunug baraska qaba dhalaya. Sababtu waxay tahay waxaa u qarsanaya dhaxaltooyo ama genes mutation waxa la lahaa ku dhacay, kuwaas oo yacni markii cunuga uu uurka ay qaadaysay ay kulmayeen shahwada iyo ugxanta, yacni halkaas cilladda ugu soo gudubtay ama samaysanka cunuga, yacni markuu samaysmaayo halkaas cilladda kasoo raacday. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Sidaas oo markuu ku yimaada dhaxaltooyo ahaan hooyada ama aabaha ayaa cunuga usoo gudbiyay. Marka qof qaba xanuunkan ma kuu soo gudbin karaa? Tusaale haddaa salaanto ama dhar uu leeyahay aa gashato ama dhididkiisa uu ku taabto, ma kuu soo gudbin karaa? Jawaabta waa maya. Sababtan waxa ay tahay xanuunkan waa mid dhaxaltooyo ku yimaado ee ma ahan mid caadi laiskugu gudbiyay. Marka qofka xitaa dheecaankiisa hadduu ku gaaro, wax walbuu qofkaas ka tirsan hadduu jirkaada soo gaaraan, wax xanuunkan kuuma soo gudbinayo. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Waa xanuun lakala dhaxlo oo waalidka mataqaanaa cunuga uu ka dhaxlo. Xanuunkan daawo ma leeyahay? Daawo ma lahan xanuunkan. Sababtana waxay tahay waa xanuun lakala dhaxlo oo marka genetic diseaseska sidoodaba yacni unugyadii ama cellskii ayaa waxaa ku yimid mutation. Marka maadaama mutation uu ku yimid, mutationka macnaha waxa waa cillad ku yimid. Cilladaas marka waxay keen ma ahan cillad la xallin kara ma ahan. Sidaas darteed wax daawo ah ma lahan, laakiin dadka qaba waxaa loo sameeyaa la tacaalid oo sida indhaha oo kale iyo maqaarka oo kale, si dhibaato kale aysan ugu dhalan xanuunkan. Inaan fahanteen ayaan rajeynayaa. Dadka qaar waxay isweydiiyeen su-aasha ah xanuunkan waxyaabo oo yacni inkastoo aan ugu dhex jawaabnay oo aan dhahnay xanuunkan waa lakala dhaxlaa, haddana saabuunta iyo waxyaabo qaar ayay isweydiiyaan inuu xanuunkan kasoo gudbo, oo dadka qaar ayaa ku weydiinaya su-aashaas saabuunada qaar. Waxaas waa been, yacni saabuun xanuunkan soo gudbisa ma jirto. Marka inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Insha Allahu tacaala cashirkan intaas kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
نور الإيمان يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان.